Salaada subax marka aad firaashka isku rogrogaysid, markaad hurdada macaansanaysid, markaad bustaha aad ku hoos jirtid oo mu'adinkuna dhawaaqayo uu leeyahay "Alsalaatu khayru min annowm, alsalaatu khayru min annowm", weligaa naftaada ma weydiisay "Alsalaatu khayru min annowm" maxay ka dhigan tahay? Muxuu u leeyahay mu'adinku? Micnaheegu waa maxay? Maalinna ma isweydiisay maxay salaaddu uga khayr badan tahay hurdada? Soo nakaa nasanaynaa, sawtaa hurdadu cibaadada ah, sawtaa hurdadu wanaagsan. Muxuu mu'adinku u leeyahay "Alsalaatu khayru min annowm"? Salaaddaa ka khayr badan hurdada. Nacam, salaaddaa ka khayr badan hurdada. Salaaddu waxaad ajiibaysaa Ilaahay oo kuu yeedhaya ayaad ajiibaysaa. Hurdaduse naftaada ayaad u yeelaysaayood ajiibaysaa ood aqbalaysaa, iska seexo ayay ku leedahay. Nacam, alsalaatu khayru min annowm, salaaddaa ka khayr badan hurdada. Maxaa yeelay salaaddu waxaa ku reexaysanaya ruuxda, hurdadana waxaa ku reexaysanaya jidhka. Ayaa khayr badan? Ma ruuxdaa khayr badan mise jidhkaa khayr badan? Alsalaatu khayru min annowm. Nacam, waxaa khayr badan salaadda. Salaaddu waa xayaa, waa nolol, waa reexo. Hurdaduna waa dhimasho. Salaaddu waa nolol, dib baad u soo kacaysaa, ruuxdaadii baa noolaanaysa, naftaadii baa Ilaahay caabudaysa, jidhkaagii baa Ilaahay caabudaya. Hurdaad ka sara kacaysaa, dhimashaad ka sara kacaysaa, laakiin hurdadu waa dhimasho. Nacam, alsalaatu khayru min annowm, salaaddaa ka khayr badan hurdada. Maxaa yeelay hurdada waxaa wadaaga mu'minka iyo kaafirka iyo munaafiqu, intuba way seexdaan. Laakiin salaadda waxaa tukada waa mu'minka keligii baa tukada, kaafirna ma tukado, munaafiqna ma tukado. Alsalaatu khayru min annowm. Dadkaa salaada subax tukanaya, dadkaa salaada subax aadaya ee masaajidka buuxinaya, kuwaasuu Ilaahay xaqa waafajiyey. Wejigoogu wuu nuurayaa, qalbigoogu wuu nuurayaa, wakhtigoogu wuu barakaysan yahay, farxad bay ku jiraan, waxay ku jiraan firfircooni bay ku jiraan, nadaafad bay ku jiraan. Wakhtigooga Ilaahay wuu u barakeeyey. Maxaa ka qurux badan salaadda subax? Salaadda subax, salaadda faradku qofka ilaaliya, ilaalinta Ilaahay ayuu ku jiraa, fii dimmati illaah. Nebigu waxa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Man salla asubxa fahuwa fii dimmati illaah." Qofka salaada subax tukada Ilaahay xifdigiisa ayuu ku jiraa, dimada Ilaahay, Ilaahay baa ilaalinaya. Waa faradkeega. Salaada subax sunnaheega nebigu wuxuu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam labada rakcadood ee salaada subax ka horeeya inay ka khayr badan yihiin.